Ansu waxay u taagan tahay in bulshada Soomaaliyeed ay dibadda, gaar ahaan UK, ay ka adeegtaan ayagoo Soomaaliya joogo, ay helaan alaab quality leh.
Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii Kaamirada Gal Ganacsi oo toddobaad weliba oo maanta oo kale aad ka daawataan kanaalkeena Gal Ganacsi oo ka hadla arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha. Waxaana toddobaad weliba aan ku booqanaa mid ka mid a xarumaha carwooyinka ama dhar ama electronic nooc walba ay ahaadaan, iyo sidoo kale suuqyada moolalka iyo weliba dukaamada oo aan markaa ka warbixino hadba ganacsiga heerka uu marayo iyo sidoo kaleeto carwooyinkaas iyo goobaha aan booqanayno hadba waxa ay kusoo kordhiyeen dalka. Maanta waa ay ka duwan tahay. Waxaan soo booqanay xarun lagu magacaabo Ansu oo sidoo kaleeto ay leeyihiin amaba ay asaaseen dhalinyaro Soomaali ah oo iskugu jiro qurbo joog iyo sidoo kale kuwa dalka gudihiisa joogo, oo inta badan markaa fikir aad u ballaaran oo ay sameeyeen dabadeed curiyey fikirkani. Waxaana shirkaddan ay ka shaqeysaa amaba waa application ay leedahay oo markaa sida u shaqeeya applicationada shirkadaha waaweyn Amazon iyo sidoo kale Alibaba. Waxaana si online ah uga iibsanaysaa adigoo markaa gurigaaga joogo dalka dibaddiisa alaab markaa taallo sida dalka UK oo kaleeto ayaad adigoo gurigaaga joogo ku iibsanaysaa. Fikirkan dhalinyarada curisay waxa ay ku jiraan gudaha, waxaana sidoo kaleeto ay nooga warbixin doonaan macluumaadka dheeriga ah ee markaani shirkaddan dhalinyaradan aas-aasteen markaa ay kusoo kordhiyeen gudaha dalka. Inala socda. Waxaan ku sugannahay gudaha shirkadda Ansu oo ah shirkad u shaqeysa qaab markaa e-commerce-ka sida shirkadaha waaweyn ee Amazon iyo Alibaba ee markaa caalamka intiisa kale ka shaqeeya, sidoo kalena qaab markaa adigoo gurigaaga joogo lagu aada uga iibsan karto caalamka intiisa kaleeto badeecooyinka kala duwan ee yaalla. Shirkaddan weliba waxa ay inoo sheegeen maamulka in markaa qaab damaanad leh si joogto ahna aad ugula socon doonto waxaad ka iibsato dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka UK, adigoo gurigaaga joogana aad si taaka taaka ah ugula socon doonto. Waxa ay sheegeen in ay delivery sidoo kale isticmaalaan oo gurigaaga ay kugu keenayaan, sidoo kalena aad soo booqan doonto, soo booqan karto xarunta oo ku taalo dhabarka dambe ee Hotel Ambassador. Madaxda shirkadda ayaan wax ka weydiin doonaa iyo sidoo kaleeto dhalinyarada halkan timaada ee sidoo kale ka dukaameysata markaa shirkaddu ay u adeegto adeegyada ay u fuliso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haatan waxaan usoo adeegi doontay shirkadda Ansu oo aan mar kasta aan ugu imaado markii wax ugu soo dhaco, fikir ugu soo dhaco ama inaan UK wax uga baahdo kale, aan markiiba aan sida anoo UK joogo uga adeeganayo Ansu. Waxaan mataqaanaa waxayna tusaale u tahay isbeddelka waddanka ku imaada iyo mataqaanaa runtii ay mudan yihiin in lagu abaalmariyo. Markaan shay u baahdo, inta badan anoo wixiyga la socdo ayaa barteeda loogu keenaa. Marka baahi kale oo aan u qabo inaan dhaho qof wax iisoo iibi ama meel hebel wax iiga soo gad ayaa meeshaas iiga dhammaatay. Waana ku qanacsanahay, waana ku faraxsanahay Ansu isbeddelka iyo horumarka ay waddankeeda ka wado. Waa mahadsantahay.
Magacaygu waa Cabdicasiis Cali. Ansu waxaa ka mid ahay team Ansu. Shaqadeedu waa departmentiga, shaqadeedu waa deliveryga. Dadka customerka markay alaabta order iibsadaan oo appka order ka gataan, waxay automatic u arkaan track code-ka oo wadanka soo mareysa alaabtaas ee hadhow soo mareyso. Waxay la soconayaan wadamada ee soo mareyso. Annagana waa ujeednaa, ayagana waa ujeednaa, waa same aan ku nahay. Marka airportka saan ay u imaado, aan ka soo qaadno, xafiiska keenno, isla markii Muqdisho inta joogto isla markii automatic ah ugu geynaa. Nin walba waa gurigiisa loogu geeya ama goobtiisa shaqo. Dadka gobolada joogana waxaa ugu geynaa maalinta imaado oo Muqdisho imaado, maalinta labaad, maalinta ku xigto hore ugu geynaa, anagoo u saareyna diyaaradaha kale oo xafiisyo kale oo wakiilo meesha meelaha gobolada oo dhan noo joogo aan ku xiriirnaa si nadiif ayna u qaataan. Gobollo fara badanaa laga soo adeegtaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan magacayga waa Cabdiweli Aadan Cabdisalaan. Waxaan ka mid ahay maamulka kambaniga Ansu. Aad baa ugu mahadsantihiin Gal Ganacsi TV inaa maanta aanu soo booqataan oo xafiiskeena nagu soo booqataan. Waana mogtahay idinku dhiirigelinaynaa hawsha aad bulshada u wadaan iyo ganacsiga. Soo dhowaada. Ansu waxay u taagan tahay in bulshada Soomaaliyeed ay dibadda, gaar ahaan UK, ay ka adeegtaan ayagoo Soomaaliya joogo, ay helaan alaab quality leh oo qualitygeeda moogtahay European standard uu yahay inay helaan, ayagoo adeeganaya oo applicationka ka adeeganaya. Applicationkana loo diyaariyey, applicationka si fudud inay dadka ku adeegan karaan applicationkana loo diyaariyey. Marka waxyaabaha aan moogtahay aan qabano waxyaabahaasa ka mid ah. Walaalow, horta ma jiro price gooni ah oo iyo ama dad level gooni ah aan anaga alaab ka iibino. Ansu waxay ku xiran tahay qof walbo costka uu haysto iyo budgetkiisa ku xiran tahay. Qofka $1 haysto wuu naga adeegan karaa, qofka ka badan haystana wuu naga adeegan karaa. Marka ma ahan wax la leeyahay macnaha dad gooni ah iyo moogtahay price gooni ah oo permission gooni ah wax lagu gadan karo ma ahan. Qof walbaa ka adeegan kara Ansu. Waxa aad naga gadanaysana waa un alaab quality leh oo moogtahay oo European standard ah, oo waa ogtihiin European standard in moogtahay ay ka horeeyaan xataa American quality-ga marka la fiiriyo. Bacdamaa waddankeenu uu muddo 30 iyo dhowr sana uu ku jiro oo burbur oo uusan lahayn quality-gii wax ilaaliya, yaa waxaan moogtahay ka shaqeynay in bulshada Soomaaliyeed ay heli karaan alaab quality leh oo quality-goodana moogtahay 100% ah. Fikirkan inaan aas-aasno waxaa nagu dhaliyey baahi jirtay bulshada Soomaaliyeed. Hadda markii la dhaho inay damcaan ka adeegtaan e-commerce-ka caalamka oo ka shaqeeya sida Amazon iyo Alibaba ama eBay iyo kale inay ka adeegtaan markay damcaan, waa waxyaabo waxaa jiray fara badan oo dadku caqabad ku ahaa oo aan xalinay. Caqabadahaas waxaa ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed badankood ma isticmaalaan credit card, ma isticmaalaan. Caqabad kale oo jirta, caqabadaha ka mid ah waxaa waaye locationka. Haddana ma ogolaanaynin in Soomaaliya qof joogo uu wax ka iibsado Amazon. Locationka ma ogolaanayaan. Minimum inaa moogta ama Dubai joogto ama waddan kale ah inaa ku dalbato ma ahan. Africa badankiis Amazon wax ma laga dalban kara iyo eBay. Marka caqabadihii noocaas ahaa baan xalinay. Dadka Soomaaliyeedna credit card ma isticmaalaan oo moogta oo Visa card iyo Master card waxba kuma gataan inta badan. Marka waxaan keennay application baan sameynay dadka Soomaaliyeed ka adeegan karaan qaabkii Amazon iyo eBay oo kale u adeegan karaan, iyagoo moogtahay isticmaalaya electronic moneyga sida EVC, eDahab, Somnet, Zaad, Sahal. Dhammaantood Soomaali meel kastoy joogto ay kaga adeegan karto waddanka magaalo kastoy ka joogaan ay kaga adeegan karaan yaan sameynay. Marka barnaamijkaas waxaa keenay inaan sameyno baahi jirtay. Wallaahi walaalow, magaalo ma jirto gooni ah oo hadda aan alaab aanan geenin. Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni inta magaalo ku taalo oo maanta airport laho diyaarad ku degi karto iyo inta aan moogtahay airport lahayn oo gaari uu waxgeeyo, intaba moogtahay dadka way naga soo adeegtaan, waana loo geeyaa alaabtooda. Qof walba wuu helaa asagoo ku qanacsan. Waa warehousekeena UK ku yaala. Xarunteena Soomaaliya oo maxay ahayd laga manage gareeyana waa Muqdisho, meeshaan xafiiskan hadda aad joogtaan. Xarumo kalena way jiraan oo Kismaayo ay ka mid tahay oo xafiis ku yaallo. Marka waana wadnaa insha Allahu inaan moogtahay gobollada oo Soomaaliya oo dhan inaan moogtahay aan tagno, magaalo walba aan xafiis ka sameyno insha Allah. Bulshada Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa in qof walba oo Soomaaliyeed oo waddanka jooga in uu ka adeegan karo Ansu asagoo Soomaaliya joogo, EVC-giisa isticmaalayo iyo eDahab iyo waxyaabaha electronic moneyga asagoo isticmaalayo, dhib la'aana moogtahay alaabtiisa uu ka heli karo magaalo kasta uu joogo, moogtahay aan u geynayno oo applicationkan hadduu kasoo adeegto. Xarunteena Ansu waxay ku taalaa Muqdisho, kilometer 4, Ambassador Hotel dhabarkiisa ama ex isgoyska moogtahay Taleex Xayaad markaa kasoo leexato, waxay udhexaysaa Beydan iyo Jaffa xafiiskeena ku yaala. Nambaradana ka heli karo waa nambarka shaashada saaran.
Dhalinyaradan ayaa waxay ka mid yihiin dhalinyaro fara ku tiris ah, kuwaasi oo curin la yaab leh markaa soo bandhigay, kuwaas oo kusoo biiriyey ganacsiga Soomaaliya. Fikraddan ay keeneen ayaa waxay wax ka bedel aada u ballaaran ay ku sameyneysaa habka ganacsatada ay markaa ay uga dukaamaysan jireen. Sidoo kalena dadku qaabkii ay u dukaamaysan jireen ayaa waxaa noocan oo noqonaya nooc casri ah oo dalka ka hana qaada, sidoo kalena horumar ballaaran markaa dadka ay kusii gaaraan. Ansu ayaan Muuqaalkeena kusoo koobaynay, sidoo kalena barnaamijkeena Kaamirada Gal Ganacsi kusoo qaadanayna toddobaadkan, waxaana ay inoo soo bandhigeen sidoo kale waxqabadkooda ku aadan habka looga dukaamaysan karo caalamka intiisa kale, gaar ahaan waddanka Ingiriiska ay uga dukaamaysan karaan dadka Soomaaliyeed iyagoo weliba guryahooda joogo. Saciid Xaabsade, Kalkanka Gal Ganacsi, Muqdisho.
Si fudud u adeego adigoo isticmaalaya Anzu app. La soo deg applicationka Anzu.